Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oonu idinka soo gudbinay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaanu kaga hadalnaa sidii afka hooyo kor loogu soo qaadi lahaa, loo ilaalin lahaa, loo wax alla wixii dhibaato u geysanaya looga dhowri lahaa, isla markaasina afka loogu guntan lahaa horumarintiisa. Waayo afafku waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhinta. Afaf badan oo dunida lagaga hadli jiray oo dadkii ku hadli jiray weli ay dad wax ka joogaan ayaa dabar go-ay oo dhintay. Sidaa aawadeed ayaa afka Soomaaliguna uu u baahan yahay ilaalin si uuna u dabar go-in. Waayo waxaad arkaysaa afafka badan ee ku milmaya oo si xawliya afka usoo dhexgelaya. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa gabyaagii weynaa ee Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, oo dadka Soomaaliyeed aada ay u yaqaanaan. Waxa uu ku dhashay tuulada Galooleh oo u dhaxaysa magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo qiyaastii 1920-eeyadii. Waxa uu suugaanta bilaabay Timacadde isaga oo yar. Waxa uu qur-aanka iyo axkaamta islaamka iyo carabiga uu ku bartay magaalada Herar oo isaga oo yar la geeyey. Kadibna dib waxa ugu soo noqday deegaankii uu ku dhashay, isagoo halkaas markii hore usii gudbay magaalada Jabuuti. Waa hagaag haddaba barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo aanu ku soo qaadayna, sidaa aan horeyba u taabtay, Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waxaa igala qayb qaadanaya oo barnaamijka marti iigu ah Sheekh Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku magac dheer, oo in badan aada barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta aada ku aragteen kaalintiisa xagga maansooyinka iyo gabayada Soomaaliyeed guud ahaan iyo mahmaahaha intaba. Maantana mar kale wuxuu diyaar u yahay in uu kaalin weyn ka qaato bal taariikhda xagga gabayada ee Allah u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Cawl, kusoo dhawow barnaamijka adigoo aada iyo aada u mahadsan marka hore.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Waa dhowahay, Shaafi.
Waa hagaag. Cabdulaahi Suldaan Timacadde, sidaas aan tilmaamay, taariikhdaasi kooban een kasoo qaaday ayuu leeyahay. Xagga suugaanta kaalintee ayaad is leedahay Cabdulaahi Suldaan Timacadde wuu kaga jiraa maansayahanka Soomaalida?
Wuxuu kaga jiraa, wuxuu koow yahay oo aan laba ahayn xagga wadaniyadda. Wuxuu koow yahay oo uusan laba ahayn xagga diinku gabayga. Sidiisaba saddex gabayadiisu waa saddex qaybood, qodob qayb afraad maba laha. Midi waxaa weeye, ta koowaad waa ararta oo uu ku dhoola tusanayo gabyaagan kale ee hooseeye ee meesha hoose iyo qololka iyo gobolka iyo qabiilka iyo ka gabya, uu ku dhoola tusanayo inaynan gabayadoodu hanana qaadaynin, ummadana nacfi u lahayn, macnana lahayn. Marka mar haddaydan meeshaan anigu gabayga ka joogo aydan ka joogin, de waa taaban doonaaye. Qodob waa qodobkaasoo waa ararta oo si yaab leh maaragtay. Qodobka labaadna waxaa weeyaan waa waano, soomaalinimo, midnimo, ilaalinta dhaqanka, wax sidaas. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan oo gebagabada ah waa duco, waa diin. Had iyo goor gabayadiisa oo dhan qodobka ugu dambeeya wuxuu ka dhigaa duco ama diin. Kuwa maaragtay dee Ilaahay ku baryayo noocyo badan bay leeyihin. Waa sidaas.
Marka saddexdaa qaybood oo gabayadiisa, ararta had iyo jeer gabyaagu marka uu ararayo, had iyo jeer wuxuu ararta uu ku dhoola tustaa sida aad sheegtay cid markuu arrinta uu ka gabyayo. Siiba Soomaalidu waxay yidhaahdaan way isfaaniyaan, iyagu gabayga wuu isku faaniyaa, sida sidaasaan haysaan ahay, kanaan dumi doonaa, kanaan doonaa, sidaanaan yeeli doonaa. Isaga gabayadiisu sidaa ma ku jiraan mise waa arar guud oo waaradaasun la xidhiidha?
Maya, xataa wuxuu yidhaahdaa De kuwan beydadkan aynu sheegi doono ku jiraa, xataa qumbuladaan ridayaa buu yidhi. Ya, sida caadada u ah.
Sidii gabyaaga Soomaalida u caado ahayd.
Marka isagu markuu leeyahay waxaan ridayaa qumbulado, wuxuu leeyahay gabyaagow, wuxuu leeyahay qabyaala, wuxuu yidhi markaan anigu gabyayo waxaan, wuxuu yidhi qaladii Jabaan lagu dhuftay ee qoob la rogi waayi qalad.
Okay.
Marka qumbulatu duryuhu yuu ka wada leeyahay waa qalad.
Wayuu ka wadahay qaafiyaduu ka wadahay qaafiyadii ahay qallad way ahayd iyo ka daran be.
Qumbulooyinkii qumbulooyinkii oo kale aan maanta qubayahay, haddaad qaran qaban karaysaan arar qaali aan tirin buu leeyahay. Marka waan ku soo noqon doonaa gabaygaasoo waan tirinayna.
Okay, waa yahay, waa yahay. Gabaygii ugu horreeyey ee uu tiriyey wax miyaad ka haysaa? Waayo gabyaagu had iyo jeer waxaa leedahay hebel gabaygaasaa ugu horreeyey ama geeraarkaasaa ugu horreeyey oo uu ku bilaabay.
Dee sida uu sheegay dhowr beyd baan ka soo qaadanaynaa.
Ha.
Waa gabaygu gabadha ku yidhi foxdoon haddaad tahay, Jigjigay ahayd baa la yidhaahdaa, foxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene. Aduu gabadhaas gabaygaa uu u tiriyey yaa ugu horreeyey, laakiin dee waxaa ka dambeeyey wuxuu la kacay markii dadku uu miyir qabay, dadku uu daweysnaa, markuu intuusa dadku ila wuu sumoobay moogtahay, ilaa haddana wuu sumaysan yahay dadku, dawana lama hayo.
Haye, dawana lama haya miyaa?
Dee dawadii isagaa hayee yaa rabaa, dawadii isagaa sheegay oo 50 sano ka hor buu yii war dawadiinu waa sidaas.
Haye,
Waxaad moodaa inuu leeyahay war waad xanuunsan doontaan oo inkaar baa idinku dhicin doonto, dee waxaan ka bilaabaynaaba adduunyada wanaaggii buko buu yidhi ee waadhka lagu tuuray.
Waarka waa isbitaalka qaybta dhakhtarka ayuu ahay.
Waa dhakhtarka haa. Waraabihii diyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf, wallahan ku dhaartay ee khalqiguu sheegay waa kani, isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalaybi, labadii walaalaba mid buu waran u yaallaabi. Ee wadnihiina Soomaalida ay wayda ka ilaasha. Marka wax walba ee wuu kula hadlay. De kaa hadda gabaygaasi kaa inaynu marino hadda umaynaan jeedina, waxaan u jeednay inuu dawadii hayey.
Ahay, hadal ahay. Waa ka de waad bugtaan buu yidhi, markaasuu yidhi waad bugtaan, laakiin xanuunkuu sheegayey hadduu soo baxay.
Markaasuu yidhi de ma ogtahay sibaynu ahayn waxaan inuu soo socdo ilan ma ogtahay marka xanuunku intuusa ku soo ridin calaamado ka horeeyaa jira, soo ma calaamado ka horreeya yaa jira.
Sax ahay.
Marka runtii sidaasuu ahaa. Wuxuu ahaa abwaanka aan laga helaynin gabaygiisa xabad aad tuurto hal laaxin ahoo ku jira ama dhooqo ah ama qabiil ah ama faan ah. Faankiisa waxaa weeyaan wuxuu ku faanayaa islaamnimadiisa, soomaalinimadiisa, wadiiniyadiisa, bisaylkiisa, waxaasuu ku faanayaa. Laakiin waxaan Soomaalidu aynu inagu u naqaano faanka ee hoose ee maaragtay qanjidhka ahee cayda ah ee faansaqajaanka ahee hoose ma uusan lahayn. Wuu ka koranayo, wuu ka weynaa ee qabyaalada ahee maaragtay qolka yar ahee gobolka ahee maaragtay waxyaabaha uu ka korano.
Marka tan iyo markuu yaraaba sidaasunbaa aragtidaa iminka aad ka dhiibtay ayuu ka gabi jiray, mise waa wax markii uu weynaaday ee uu indhaha kala qaaday ee uu wax arkay uu u bedeshay?
Horta Shaafiyow, qof isagoo xun soo dhashaa ma jiro. Qofku waa sida loo koriyo, siduu u barbaaro. Marka iyadoo dadku daweysan yahay buu barbaaray, oo dee markaad ku dhex bulsho tala leh oo caafimaad qabto markaad ku dhex korto, dee maaragtay waad la dawoobeysaa.
Okay. Caafimaad qabtaa.
Laakiin hadda ilmaha kacay ee maaragtay burburkii wixii 80-kii ka dambeeyey ilmihii caqliyeystay, dee sun buu cabbay, waa ilmo sun cabbay oo maaragtay la majara habaabiyey oo lagu yidhi ama Shaafi baa cadowgaa, ama hebel baa cadowgaa, ama gobol hebel baa xun, ama aabbaha awowgaabaa fiicnaa oo awowgii ka fiicnaa. Waxaasoo maaragtay dee waxa aan habboonayn.
Wadaniyadii baa dhimatay laga xilligaa laga bilaabo.
Waa islaamnimo, akhlaaq, wadaniyad, waxbaa jiray oo ummaddan dee waxbaa ka burburay oo ka lumay.
Wixii isku hayay Soomaalida ayaa oo
Wixii isku hayo dee waxaan suugaanyahanada badanba ay sheegeen yuu tusaale ahaan dee inuu sii sheegayay oo leeyahay maaragtay. Marka ilan waxaan qabyaaladda iyo isku dirka iyo gabay kufaankan iyo geeraan iyo qabiil qabiilkan iyo waxani waxay la socdeen xuduudahan la bixiyey.
Xuduudahan la qaybiyey, Soomaali qaybinteedii iyo maaragtay qorshihii isticmaarka yaa wuxuu ahaa maaragtay, wuxuu yidhi geeraarkiisa waxaa ku jirto dee kuba bilaabaynaa: Soomaalay idilkaaba asraar iyo qayliyo waa kii aan ka adkaa iyo asal baanu lahayn iyo awrka awrka ka daa iyo oori weerku ku raagiyo, waa kii asal baanu lahayn iyo awowgeyga horaata awowgaa ka wacnaa, wixii aad uga iday ma ogaan kari weyday. Markaasuu haddana in dhibaatadan isticmaarku keenay, ugaadhgeesale weeye, iyadaa is cunaysa, aniga anigaa kala eega yaa isticmaarkii lahaa buu yidhi. Abees dhurwaa-uuda ma daayo, abees jiirka ma daayo, nin ugaadhsanayaana kolla awr xun ma waayo buy. Marka wuxuu leeyahay isticmaarku dad uu
Ahe, soo tababartay
soo tababartay iskii qayrsiiyo.
Ahe, ahe.
Marka waxaad garanaysaa wixii aada uga ayday ma ogaan kari weyday, ilaa hadda ma oga maaragtay, mana ogaanayaan. Wuxuu arkaya in xanuunkaasi uu soo hayo.
May haddii waa la arkayaaye in dhibaatadaasi ay jirto imika, way dadka Soomaaliyeed qof waliba wuu arkayaa, wuu leeyahay dhib baa inagu dhacay buu leeyahay, laakiin sidii lagu daweyn lahaa yaan la isku raacsanayn.
Isagu mar walba maantadan aan joogno haddaad ama geeraaradiisa ama gabayadiisa u fiirsato, mar kasta oo dhibaatada uu sheego mar walba wuxuu raacinaya xalkii.
Mhm. Mhm.
Ma maarata ila inaad dhibaatada uu sheegto, qof waliba dhibaatada wuu sheegi karaa dee, wax waana wax muuqdo oo la arko oo albaab walba ka soo gashay.
Mhm.
Laakiin mar walba wuxuu raacinayay, mar wuxuu yidhi geeraar, wuxuu yidhi markii aan guunka ahaa, guunku waa markii aan yaraa macnaha, iyo iminkoon golxa yeeshayoo garhkaygii tarax beelay baan war hooyay isu guulma oo gees ka soo wada jeesta ku guubaabinayayo, runtaa gaadhay gabaabsiyoo beentiibaa godol qaaday oo intii laysu gobshaystay yay ku gabraaranayeen bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ee geeraarkan tirinaan iyo tixdaan maanta gelaayo, Soomaalay giddigaaba gorfeeya oo balu fiirso oo ama waan gafayaa ama iga garaaba. War waxaan aan idiin sheegayo ama wax ku qaata
Mhm. Ama wax ku qaata, Haye, ama ma waxba kama jiraan idhaha, waxba kama tahay, waxba kama jiraan, haye.
ama waxaad tidhaahdaa war waad gafsan tahay oo waad khaldan tahay, waxani waa waxaan macno lahayn, iska daa.
Aha.
Markaasuu qodobaynaya oo uu leeyahay intaa maaragtay dhibaatada qeybaheeda yuu tirinayaa.
Mhm. Haye.
Wuxuu leeyahay dalka geesta cadceedda, waa meesha qoraxdu ka soo baxday beriga inoogu xigta, iyo geedkii laywicadood guryaheenna dhexdooda, nimaan guuldara taaban oo gabaadku dugsanayay, geeri foolxumi oolinoon banaanaan garabkiisiyoon gacantii mid ilmadii gadhka dhaaftay, ilmadii gadhka qoysay gondihiisa biyeynin oon banaanaan garabkiisii oon gacantii midig waayin, awal yaan garanaynin. Miyaad adu garanaysaa?
Waa istilkii macno darrida ahaa ee Soomaalida ahayd ee ilaa hadda la wado.
Mise ilaa hadda, ilaa haddaba, ilaa haddaba jira.
Mhm.
Marka kaasi waa nin gubeedo, kaasi waa nin gubeedo, colkii reer Guntubuur iyo reer Qudhac Gulandheeriyo, god godob baan ku lahaayo, god intaan ka sarreeya kolleyba waanan gafaynin, gebgebtiisu socon weyday. Marka waxa weeye adigu wuxuu wadaba wuxuu yeeyey intii wax intaasoo dhan baan idiniyo dee maaragtay waktigaan tashiilaynaa,
Mhm. Mhm.
waan gunaanadayaaye, ama iga garaaba ama waan gafayaa, tii uu ku bilaabay buu ku soo dhaweeyey. Marka wuxuu leeyahay war waxaanaan idiin sheegayaaye ama wax maangal ah oo idin dhaadhaca oo bini aadamku ilaa waxbuu isu sheegayo, dad baa tihiin oo xoolama tihidine, ama wax idiin sheego oo iga dhegeysta oo waxani wax idin anfaca ha noqdo, ama waxaad tidhaahdaa war waxaan waanu ku daalay, waa gafe, waa naga daa hadalkaaga, waa intaas saas maaragtay sidaasuu yuu.
Mhm. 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 Okay. Soomaali haddii uu in badan buu wax uu sheegay, waa run oo dee watii ku jirtay in badan baan gabagiisii ah uu wax lagu sheegay, waxbaanay waxba ku qaadan kor iyo hoosba. Waan muxuu Mhm.
Dee wuxuu yidhi sidii hanad carruur badan dhalay.
Mhm.
Hanadku waa ninka hogaamiyaha ah ee carruur badanna wuu leeyahay, wixii buu waaninaya sidii hanad carruur badan dhalay oo heedha waxu sheega, Halkanaan ka wada waaniyaa hadhiyo fiidkiiye, hoy malaha Soomaali baan hoos waxba u dayn buu, war waxaan caloosha igu xanuuntay buu leeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Waa hololo maansadu haddaan heedha loo fidine, waxaan aada u hibataynayaa kii horeen idhi buy, gabayadii hore ee dugsi mele qabyaalada iyo kuwii hore aan idhi yaaman qoomamaynayaa buy.
Ahey. Mhm.
Marka maxaa igu wata buy, hayaay iyo tollahay raganimaad kaga habsaanteene. Wixii habar habartan loo kala kacay iyo hiririgtaa yeedhay, hadaf baa dhismaha baarlamaan ama dowladnimo lagu habeeyaaye, hanaankii wax loo dooran jiray weli ma haysaane.
Mhm.
Hayaay wuxuu yidhi hadday taladu kuu muuqato oon lagula haneedin, hifatiya waxay kugu tartaa huqiyo ciilkeedii, anunba hunganaye wanaaguma hilowdaan buy.
Mhm.
Marka waa dhextaalka, waa halkudhega.
Mhm. Ahey.
Marka harqadahan gidaarada la suday, hadda soo reer waliba calan ma haysto, soo reer waliba harqadahan gidaarada la suday, dumarkan heesayabi, qoladaad aragtaba dumarkoodii baa u mashxaraday, meel walba durbaan baa dumar baa u mashxaraday.
Calamadana. Mhm. Mhm. Durbaan baa la garaacaya, dhalinyaradii baa la soo, dhalinyaradii haweenka had iyo jeer ale.
Dee waa dad la sumeeyey weye, waa dad la sumeeyey lana rabin in la dume, in maaragtay la daweeyo.
Mhm. Mhm.
Marka sidaasoo ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, khayr ha siiye.
Mhm.
Adigu wax uusan ka hadlin, wax uusan ka hadlin oo bini aadam lagula hadlo ma jiro.
Mhm. Mhm. Qabyaaladda ta ugu daran ee maanta Soomaali haysata, markaana haysatay, haddana la garanayno dawadaa uu sheegayo in la heli doono iyo in kale, kolley weli lama heline, in la heli doono iyo in kale aan la garanaynin, in badanna oo uu ka hadlay, runtii ahna dhibka maanta Soomaali haysta 50-kaa sano iyo 60 sano ka hor uu kala hadlayey ee maanta taagan ee weliba ka sii dartay, hadda sii darartay. Bal ka war iyada.
Dee wuxuu yidhi, anigu dee inaan sharxo uma baahnaa, isagaa hadalkiisaa sharxaya.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi Ingiriiskan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, isaguba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leeb qorfo, iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteed.
Mhm. Mhm.
Ha yeeshee quluub wada jirta baa qaniya sheekhowe, qalalaase meel lagu lumay iyo qaylo iyo oohin, qoraxdii gashaba teenu way kala qaxaysaa.
Mhm.
Nin qalbila qur'aanka u akhriyey, qaafdha ku haraadiye, kutubaha sidii lagu qoriyo qowlkii nebigeena qayrkii ka hadhe, waa ninkii qalay walaalkii buu yiri. Qabaligii waa xalkii, hadda dhegeyso, waan koobkoobaynaa, waan dulkaxaadinaynaa.
Mhm. Mhm.
Qabaligiiyo haddaydan ka tegin qaadkan lagu waashay, qabyo weeye Sooma, qabyo weeye Soomaalida ay qiiradaadani, wax alle wax jibadaadaa ka jirtaa ma jirto buu yiri.
Mhm.
Wuxuu yidhi dixriga qurunku uma soo ure ee waabu quudsaday, qod la riday quraanjada gashaa qoob dad wow halis, hadduu geed qalalo roobku wuu qamac kaliile. Adigu wuxuu ka gebagabeeyey xalkii alle. Xalku waxaa weeye waa qabaligii iyo haddaydan.
Mhm.
Wuxuu yidhi qasdi jeeray wada yeelato oo qowlka ku heshiiso, miyayna xalkii ahayn?
Mhm. Mhm.
Qabaligii iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waashay, qabyo weeye Soomaalidaay qiiradaadani.
Mhm.
Dee dadkani waxaan maba geeyaan, ma geeyaan, runtii ma geeyaan baad is odhanaysaa.
Mhm.
Waxa Tima Cadde in loo akhriyo dadka zamanka joogee Soomaaliyeed ma istaahilaan umana qalmaan baad odhanaysaa.
Mhm.
Allaha ku duwo un baynu leenahay. Marka wuxuu yidhi afkaan gaaxshay, mar buu iska badaayo.
Mhm.
Wuxuu yidhi hadalkiiba waan iska daayay haddii wax lagu qaadan waayo.
Mar haddii wax lagu qaadanaynin, aan wax lagu qaadanaynahay.
Dee la hadlay, la hadlay, la hadlay oo dadkaan la hadlayaamaan lahayn waad haysaa kaa.
Mhm. Ah. Mhm.
Wuxuu yidhi afkaan gaaxshay, uurkaan guntaday, gabayadan daayey, guyaal dhowra waa kala maqnayn aniya geeraare. Wuxuu yidhi gumaystuhu hadduu naga tegey oo calanaguu joogo, gallad eebba mooye wax kale lama gudboonayn. War taladan inaynu hagaajisano, haddii isticmaarkii inaga tegey oon taladeena inaga xumaan, oon qabyaaladii inaga dhexgelin, oon cadaalad darre inaga dhexgelin, oo wixii garanayaa wadaan yahayd buu yidhi.
Mhm.
Wax kale oo Ilaahayna aynugu mahadnoqdo, nin gumaysta mooye xornimo waa dadaan geyin baa ku jirta. Wuxuu yidhi gacmihiinu kama caajisaan Guuldarri iyo ciile gabbal baasi wow dhici jiray iyo galab la eedaay, nin gumaysta mooye xornimo waa dadaan geyin. Marka wuxuu yidhi gulaan baan arkay markuu lahaa gabaygaan iska daayey. Wuxuu yidhi gulaan baan arkaya kama hadheen gacaliyaalow. Gabaygan waan wadi lahay.
Ahay.
Gulaanku waxa weeyaan xanuunkan aynu kansarka nidhaahno, oo ama waa kud ama waa gulaan ama waa maaragtay waa wax buuran oo caloosha iyo meelahaas iyuu galaa.
Yuu galaa gelaya ha.
Waa xanuun aan dawo lahayn oo qofka haddii maaragtay kansar ka soo baxo, kansar adag uu maaragtay dee wuu u dhimanaya, waynuna u dhimanayo. Waa taas maaragtay dee inkaarta inagu noqotay. Marka wuxuu yidhi
Innaga xanuunkeenna waa qabyaalad, soo ma?
Qabyaalad waa qabyaalad, waa raadadkii isticmaalku ka jiro qabyaaladaasi ka mid tahay.
Innaga wax walba hahay.
Waa aqoon la'aanaan qofku, waa wax qofkii wuxuusan ehelo ahayn. Ee hadda qofkii wuxuusan ehelo ahayn yuu ka hadlaya oo uusan isagoo aan dhakhtar ahayn buu odhanaya dadkii baan daweynaya. War taladuna waxay u baahan tahay dhakhtar, taladani waxay u baahan tahay aqoon-yahan. Markaad ka soo bilowdo Faarax Nuur, Allah yarxame, ee sayidka ku xujisaada, waa raggii u horreeyey soomaalinimada. Ilan dadna sugaanta caadiga ay ka galbiyeen waa xilligii maaragtay Raage iyo Saahid Qamaan iyo way ka horreeyeen qabyaaladda.
Iyo hahe isu gabaygii.
Qabyaaladda iyo isticmaarka labadaba way ka horreeyeen. Kaftan kaftan yar iyo sugaan tarmin iyo waxaasi way jireen, laakiin dabkan la shidaya iyo naarafuufnimada iyo qabiilkan iyo ummaddan ololeysa way ka horreeyeen. Dadna waa dadkii soomaalinimadii iyo halganka oo maaragtay xilligii sayidka oo waa dadka uu had iyo goor ku soo halqabsado sugaanyahanadii hore sida sayidka oo kale oo maaragtay waa meelaha uu ka dhigto maaragtay
Gabayo ma jiraan ku halqabsaday may jir.
uu ku halqabsaday. Marka sidaasay ahaayeen. Marka
Gulaankaas muxuu yidhi marka?
wuxuu yidhi gulaan baan arkaya kama hadheen gacaliyaalow buu yidhi. Geedigan dib loo raray, tashigan galangalcoobaya buu yidhi. Nin qabyaalad geerusta u tumaa guulma haybsade. Eeg, bini aadamku horuu u guurayey, ma ogta? Waa tan la leeyahay dayaxa iyo meel kore iyo waxbaa loo dee dhulkiina waxbaa laga qabsaday, cirkiina waxbaa laga qabsaday.
Ahay.
Laakiin soomaalidu waa iyadoo bulsho bini aadamkii oo xaggaa u socda aada adigu xaggaa u socoto. Marka wuxuu yidhi geedigan dib loo raray, tashigan galangalcoobaya. Galangalcowga waxaa weeyaan awrta marka la raro, dee dadka reer miyiga ahaan jiray baa garanaya, yay reera gubyootaa. Markaas intuu awrku kulaylka iyo rarka saaran culayskiisa iyo waxaa intuu yuu istuuraa si maaragtay aan si qahriye aho maaragtay uusan kari isagoo iskantarooli karin. Marka dib baynu u guuray buu leeyahay oo wuxuu leeyahay geedigan dib loo raray, tashigan galagalcoobayo.
Dib baa loo guuray, waa runtii wey. Ya, dib baa loo guuray, waa runtii weeyaan. Markaas waabay roonayd.
Dee hadda way ka sii daran tahay,
Ya, gabigii waxay foolataba eega waa haisku foodhide, eega ha isku foodhide, tiba caddaa kaga horreeyey waa kaa geedigaa dib loo raray.
waa isku foodhiye waa runti. Dee waxaan ma og tahay nimankan sugaanyada, sugaanyaha midba mid buu u yahay jaranjaro, oo isaga raggaa ka horreeyey baa jaranjaro u ahaa, oo sayidka iyo Faarax Nuur iyo raggii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdixaashi oo markii dhulka la qoqobaya Salaxley, reer Salaxley iyuu ahaa. Waxba yaanu ii kala qoqobin, qoolashaan degay. Qoolasha waxaa weeye waa balliyada yaryar ee reerkan Soomaaliyeed dego, qoyska Soomaaligu, waxba yuu isticmaar wadda ii kala marmarinin buu leeyahay.
Baliyada degmada. Waa dhulkaygii in weeye, wuxuu kala oodaya.
Waa un dhulkaygii. Ha, wuxuu leeyahay waxaad ku garanaysaa dee maaragtay, wuxuu leeyahay Timacadde sayidkii Taleex waagii ay turuntureynaysay haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteen. Haddii markii Soomaaliya intay midoobi lahayd Xabashi iyo maaragtay Ingiriis iyo Talyaani iyo Sawaaxili iyo Hindi iyo Yaman iyo Carab iyo loo midoobi lahaa, dee sidani ma joogteen.
Soo dhoweyn lahayd Ingiriis iyo loo midoobi lahaa. Hay.
Oo waa adiga arkay hankiisu wuxuu ahaa gabayada Timacadde markaad aragto Hawaash buu ahaa, dooxada Hawaash baan rag kale naga dhexaynayn. Amxaaraha nabsiga dhaansadayow dhiil kalaaxigiye nabadaad ku dheeshay haddaan dheeman lagu waayin, dhinacyada haddaanan ka shidin, dhamacan duugoobin, dhamacan duugoobin, Nabadaad ku dheeshay haddaan dheeman lagu waayin buy, dhinacyada haddaanan ka shidin dhamacan duugoobin, haddaydaan dhabacan waysnaqaan dhiifta diriireede, dhoobada hawaas baan rag kale naga dhexaynayn. Bal hankoodu meeshu ahaad haddana Iyo meeshaynu joogno, laakiin dee maxaa waa nin weliba caruurtii kuwuu isagu dhalay, kuwuu isagu dhalay.
Halkuu taagnaa iyo maanta Soomaali meeshay joogto.
Nina wuxuu leeyahay ana sidii ahaanaad caruur badan dhalay baan waaninaya. Nina kuwuu dhalay buu wuxuu ku daray kuwaad dhashay adigu yaad kuwaan anigu dhalay ku diraysaa. Marka masiibooyinkay ka mid tahay inugu dhacay.
Macawlow, Timacadda haddii lasoo qaado iyo gabayadiisii oo runtii midba midka kale aanu ka dhicin, iyo maanta waxa taagan marka la eega iyo Soomaali dhibaatada haysata oo aynu in badan ku celcelinay, cudurka ugu weyne hayaaye inuu yahay qabyaalad.
Nacam.
Dugsi mali qabyaaladii haddii Timacad inta lasoo qaado laga tago, say kuugu muuqataa?
Dee wixiisoo dhan waa wada malab.
Hahe.
Dadkaan aqoonin ila ma ogtahay kutubaha waxaa la yidhaahdaa masaladaasi waa sidaasoo muqaabilkeeda waa khilaafi oo masalada ka soo horjeeda, daliilo weyn bay haysataa, laakiin kanaa caam noqday, sidanaa caam noqotay oo aada u daliil kale oo u hirgashay, laakiin waxaa jira muqaabil kale oo isna daliil xoog la haysta oo la mid ah.
U hirgashay, ha.
Dee atixiyaadkaaba ka mid a, midun baa aada loo akhristaa, laakiin waxaa jira qaybo kale oo maaragtay salligaa ka mid ah.
Ahe.
Maaragtay marka kan dugsi mele qabyaaladi, laakiin bal waxaan isagana kor maraynaa miduu Daahir saaxiibkii buu la hadlayey. Wuxuu yidhi markaa uu aamusay buu leeyahy, qorshe gabay baryahan Daahirow iguma qoolayn, qabyaalad iyo goortay wax baas qaaraha u ridatay, bahashii qadhaadhayd markii qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii qayraan markii loo qurqurinayey, qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedii, ninkii qariya buur fuulayey buu qoonka leeyahay, anigoon qasaasilin dibnuhu igama qaadayni. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa, wuxuu tirinayaa dhibaatada qabyaaladu leedahay, oo wuxuu leeyahay anigu ma gabyo ilaa aan qodaxda ka guro oon qasaasilka, dee waad garanaysaa.
Waxalla wixii sidaa isleeyahay dhib iyo dhibaatay keenayaan ama aqoonsimaad bay keenayaanba, wuu ka soo shaandheeyaa oo ka hay wuu ka ilaaliya, ha.
Waan ka ilaali, waan ka daha. Marka wuxuu leeyahay dad baa sida caanaha geela ee dhanaanka ama dhanaanka iyay u qurquranayaan qabyaalado, maaragtay ay u cabayaan buu leeyahay. Marka dee wixiisu sidaasu wada ahaa, ma kala dhaco intaas.
Ma kala dhaco. Waa hagaag, aynu maanta intaa ku joojina. Maxaad ku soo ururin lahayd laba eray oon gabay ahayn, maxaad odhan lahayd?
Waxaan ku soo waxaan odhan lahaa war afki
Xagga suugaan, xaggii suugaanta sidaas maslada haddii dib loo soo celiyo qabyaaladkado iminka masalan waxaa jiri jiray silsilado gabayaa oo lagaga hadli jiray, haddii maanta la sameeyo mid qabyaaladda lagaga hortegayo, ma isleedahay meel bay gaadhaysaa?
maya, dee watanaan leenahay afkiiba wuu lumay. Eeg dadkana waxaan hadda aynu sheegayna ama gabay ama eraya ah ee aan kolka xaadinayna halkudhegiyeedani, waxaan suuroodeynayna dadkaba bulshadaba dhadhan u lahayn, oo bulshadii baan dee mar bulshadii markay burburtay baa afkii burburay. Marka waxaan laga hadlayo waxaa la odhanayaa war waa qof ama ismuujinaya ama dan kale ama waxaan yaa garanaya, waxaan in la macneeyo dee dhalinyaradii maaragtay, waxaana bulshadanaalo waa dhaxalkeedii. Haddaadan taariikhdaada iyo afkaaga iyo marar badanna waa la sheegaa, haddaadan dib ugu noqonin afkaagii, haddaadan suugaantaadii dib ugu noqon, haddaadan dadkaagii dhakhaatiirta talada ahaa, taladu dhakhaatiir bay leedahay, afku dhakhaatiir buu leeyahay, wax weliba wuxuu leeyahay wax maaragtay daweeya. Ma haddaadan dib u noqonin oodan Timacadde dib ugu noqonin, ha sugin inaad maaragtay dawowdo oo aad xal hesho. Xal gobol baada helayn, xal qabiilaada helaynin, xal reer, xal qalan baada la helayn, mid dowladeed baada, mid afeed baada helayn.
Qaran qaran baan la helayn.
Haddaadan dib u noqonin oodan waxaagii wax ka ogaanin, waxba heli maysid. Waa intaas.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oo toddobaadkan aanu ku soo qaadnay Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde Iyo gabayadiisii oonu taataabanay ma dhammaystiri karayne, oo hal barnaamij Cabdulaahi Suldaan Timacadde gabayadiisa iyo maansadiisa laguma soo qaadi karaye. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Sheekh Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku magac dheer. Xagga farsamada Maxamed Salaad ayaa inoo waday, anigoo Shaafiya ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideena dambe intaynu barnaamijkan lamid aynu ku kulmi doono, haddii Allaha awoodda leh uu idmo, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.